Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo safar dhulka uga ambabaxay degmada Doolow ayaa waxa uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo shalay ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland. Wafdiga waxaa qayb ka ah wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo ciidamo cusub oo Doolow laga qaaday, isla markaana Jubbaland ay ku biirinayso dagaalka ka socdo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu soo warramaya inuu kormeeray xarumaha maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale xarunta saldhigga booliska magaaladaas oo shalay ay ka dhaceen dagaalada inta ugu badan. Maxamuud Sayid Aadan oo si kooban ula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dadka ugu baaqay inay isdejiyaan, isla markaana ammaanka magaalada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ama ay sugayaan ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, isla markaana kuwa xoogga dalka Soomaaliya magaalada banaankeeda ay ku sugan yihiin. Saraakiisha amniga ee ciidamada fara badan ee Jubbaland ay ka qaaday degmada Doolow ayaa waxa ay ku biirisay dagaalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo, halkaas oo la sheegay in abaabul iyo sidoo kale hub aruursi uu mar kale ka socdo. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday sirdoonka gobolka Gedo ayaa ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ku taala, halkaas oo ciidamo taabacsan oo xoogga dalka qaarkood ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo si gaar ah uga amar qaato wasiirkii hore ee Jubbaland iminka ay ku sugan yihiin xeradaasi. Waxaana mar kale socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah ama abaabulo iyo sidoo kale xiisado salka ku hayso diidmada iyo sidoo kale isqaqabsiga magaalada Beled Xaawo Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhaxaysa. Waxyaabaha ka soo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.